Wafdi ay hogaaminayeen Midowga reer Yurub ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, kaasi oo ujeedadiisu ahayd inay xukuumadda Muuse Biixi kala hadlaan arrimaha doorashooyinka sidii loo dardargelin lahaa. Sababta ay u yimaadeenna waxay ahayd kadib markii ay xukuumadda Muuse Biixi u arkeen inay ka gaabanayso arrimaha doorashooyinka la filaya inay dhacaan sanadkan aynu ku jirno ee 2020-ka. Kulanka lagaga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin uu ka jiro wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaanu wasiirku kulankaasi ka sheegay in dowladda Ingiriisku dhaqaalihii ay ka goysay ciidamada RRU-da ee ka tirsan ciidamada booliska Somaliland. Wasiir Maxamed Kaahin ayaa sheegay isagoo ku hadlaya luuqadda Ingiriishka oon aad loo fahmeyn in bishan Maaj 31-keeda ee sanadkan aynu ku jirna la joojinayo deeqihii ciidamada RRU-da ay Ingiriisku siin jirtay. Haddaba daawadayaal, sababta lacagta dowladda Ingiriisku uga jartay ciidamada RRU-da ayaa ah kadib markii ay u isticmaashay xukuumadda Muuse Biixi inay shacabkeeda ku waxyeelayso, halkii markii hore ciidanka loogu talagalay in ay la dagaalamaan kooxaha argagixisada ah. Taasi beddelkeeda xukuumadda Muuse Biixi waxay u isticmaashay caburinta saxafiyiinta, abwaaniinta, siyaasiyiinta iyo dadka fikradahooga sida xorta u cabira. Waxaanay wararku sheegayaan in xukuumadda Ingiriisku dhowr jeer u digtay xukuumadda Muuse Biixi, taasina ay sababtay inay dhaqaalaha laga jaro haatan ciidamada RRU-da. Tan iyo intii uu taliska Muuse Biixi qabsaday Somaliland ayaa beesha caalamku joojisay dhaqaalo badan oo ay hore u siin jirtay kadib marka uu caburin u geystay shacabkiisa. Gabagabadiina waa kan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo sheegaya in lacagtii laga jaray ciidamada RRU-da, codsanayana in lacagtaasi laga caawiyo.
Organs are working together. The police of Ethiopia is working with our police, the immigration, the national army. We have got a constant meetings and we are working together. But we don't have any partner with the Somali government. And the area, the effort and the operations and the management and the basis of the terrorists is mainly concentrated in Somalia. It's about 40 kilometers from Bosaso, so we always get penetrations of these terrorists from that area. I think for the last month or 2 months, we have so many deadly operations and members of the Al-Shabaab that our police force and the immigration force, they succeeded to capture these terrorist groups. We have also something close to 100 cases of terrorist activities in which our judicial organs, the Attorney General and the courts have already sentenced them here in the Somaliland prisons. Now, we get support for our police. We may not give a long list, but it's very important to note that in the terrorist activities, there was only the UK government who was supporting the CTU terrorist, counter-terrorist unit and the two terrorist units of the RRU and the SPU. So the support of the UK government is going to be finished by 31st March of this year. Yeah, of this year. So I think it is, Ambassador, it's waiting the EU member states, including the EU ambassador, in order to substitute the aid of the UK government for the terrorist units of Somaliland. And I think, as I have said, this long border with Ethiopia and with Somalia, in which you know and you came from Mogadishu, how deadly movement of the terrorists is going on in Somalia, is that we were for a long time asking for the European Union and non-member states of